Haddii aad ka cabanaysid indhaha wareegooda madow inuu kaaga jiro, sidoo kale haddii aad ka cabanaysid duuduub ama jactad indhaha wareegooda ah, sidoo kale haddii aad ka cabanaysid barar indhaha hoostooda ah oo indhaha hoostooda ay ku bararsan yihiin, sidoo kale haddii aad ka cabanaysid finan indhaha hoostooda kaaga yaala ama wareega. Finankaas badanaa waxaa keena qofka inuu kolestarool qabo kale, waa xanuun. Haduu finankaas adi aad iska baartay oo kolestarool ama xanuunadaas oo kale aada la noolan oo finan ay caadi yihiin oo kaaga soo baxay, ayadana isla ogow alaabtan way kaa bi'inaysaa. Waa hadduusan fin xanuun uu keenay uusan ahayn, laakiin hadduu fin caadi yahay alaabtan way kaa bi'inaysaa oo finankaas way kaa dejinaysaa.
Wareega
indhaha hoostooda ama korkooda oo dhan alaabtan waxay ka dhigaysaa liisho, way nadiifinaysaa insha Allah. Intaas shay aan soo sheegay haddii aad ka cabanaysid, alaabtan yartaa isla ogow dhaqsi ayay indhaha wareegooda dhan liisho kaaga dhigaysaa oo kuugu nadiifinaysaa oo kuugu cadeynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkana Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Waa walaashiin Deniisida, cashir kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sida titlka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inuu kuguma badinaye, alaabtan yarta oo dheelitiranka oo indhaha wareegooda lagu dayactiraayo ayaan hadda maanta insha Allah kasoo tuuranaynaa. Marka igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin mar walba sida quruxda badan aa iila socotiin walaalahayga. Muuqaalka hadda haddii aad daawatiinna like-ta hanaga ilaawinina insha Allah. Bismillaah, alaabtii fududeed ayaan hadda hagaajinaynaa indhaha hoostooda wareegooda lagu dayactirayo. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar alaabta aan iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahanta waxa weelkarka waxaa inoogu jira oo aan qaandada aan ku darayo waxaa waaye waa baradho shiidan waaye. Waa baradhadeeni caadigaheed oo shiidan oo boodhara waaye insha Allah. Marka baradho shiidan ayaad marka koowaad u baahan tahay. Baradhada shiidanna hadda waxaa lagu iibiyaa suuqa. Waxaad kaloo u baahan tahay haruud ayaa u baahan tahay. Waxaa caagarka inoogu jiro waxaa waaye waa haruud waaye. Wax yaroo haruuda ayaan ku darsanay, qaandahaaf oo haruud ah ayaan ku darsanay. Baradhada shiidanna meesha haruuda lagu iibiyo ayaa hadda lagu gadaa, halkaas ayaad ka heleysiin insha Allah. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay bariis shiidan ayaa u baahan tahay. Waa bariis cadde shiidan ayaad u baahan tahay. Bariiska caadiga oo guriga ku yaalana waad shiidan kartaa asagoo sidaan oo kale u diyaarsan oo shiidan. Hadde isla suuqa ayaa lagu iibiyaa, meesha haruuda iyo cusburka waxyaabahaas lagu gado ayaad ka heleysiin bariiska shiidan oo diyaarsan. Waxaan kaloo aan ku darayaa alaabteena aan isku soo dardarsanay hal jab oo liin dhanaan ah ayaan ku miirayaa. Sidoo kale meesha aniga liin dhanaanta aan ka isticmaalayo waxaad kaloo ku bedelan kartaa biyaha ubaxa ama rose water ama maa-ul warad sidii aa u taqaanid. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa malab ayaan ku darayaa, malab yar ayaan ku daray. Waxaan kaloo aan ku darayaa waxa waaye waa biyo caadi ayaan ku daray, biyo yar ayaan ku daray. Meesha aniga biyaha caadiga aan uga daraayo, biyaha ubaxa ama rose water, maa-ul warad haddii aa heli kartid waad ku darsan kartaa insha Allah. Alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican iskugu qasayaa oo aan isku dhexgelinayaa. Alaabta inaba caadi ma ahan, muddo yaroo kooban haddaa isticmaashid madmadoowa indhaha iiga jirayo finanaan ku leeyahay iyo way iduuduuban yihiin, waa ibarar, waxaasoo dhan waa isdeyseen. Indhaha wareegooda dhanna hadda liisho ayay ka dhigaysaa, sidoo kalena way cadeynaysaa maasha Allah. Alaabtii hadda markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas ayay noogu soo baxday. Sidoo kale waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Alaabta aan ku darsanayna waxaa waaye waa capsulkii vitamin E ah waaye oo jirka loo isticmaalayo. Laba xabo capsule ah ayaan hadda aan ku darayaa. Capsulka oo kale haddii aad heli karin oo kale waxaad ku bedelan kartaa meesha aniga aan capsulka aan uga daraayo saliidda ka sameysan looska ayaad ku darsanaysaa insha Allah. Capsulkii labada xabo ahaa markii aan kusoo daray oo fitamiinka ahaa, hadda alaabtii iyo capsulkii ayaan haddana isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan wejiga xataa waad marsan kartaa. Alaabtii markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, maasha Allah, ugu dambeyntii sidaas ayay noogu soo baxday. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay alaabtan in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Marka hore waxaad sameynaysaa wejiga ayaad iska soo meereysaa oo iska soo dhaqaysaa, kadibna alaabtan ayaad indhaha wareegooda marinaysaa. Waxaad ku joogaysaa 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, intii aad jaanis adiga aa heli kartid ayaad ku joogaysaa. Kadibna waad iska meereysaa oo waad iska dhaqaysaa. Isbuuc kasta 3 maalin oo keliya ka isticmaal insha Allah. Muddo hal bil ah, muddo hal bil ahna wad oo joogtee oo ha kala joojinin.
Resultigeeda waad heleysaa insha Allah. Labada wiigo u horeysa haddaa si toos ah u marsatid, natiijo fiican ayaad heleysaa. Marka ila soo tijaabiya oo hadda igala faa'iideysta alaabtan. Sidoo kale qoorta waad marsan kartaa, wejiga, lugaha iyo gacmaha, meel meel ay diideyso malahan alaabtan. Indhaha wareegoodana hadda way cadeyneysaa, wixii jactada, wixii madooba mugdiga ku jira, finan oo caadi kaaga soo baxay oo ahayn xanuunka hore usoo sheegoo kale. Finanka wuu keenaa oo indhaha wareegooda kasoo baxo, tushtushtale asagaa keena kolestaroolka. Finan caadigana way kasoo baxaan. Hadday finankaaga finan caadi yihiin oo kale, insha Allah alaabtan way kaa bi'inaysaa oo hadda indhaha wareegooda liisho qurux badan ayay kaaga dhigaysaa, oo wax madooba lahayn, wax fina lahayn, wax jactada, wax duuduuba, wax barara, waxaasoo dhan hadda wareega indhaha way ka dejinaysaa, liishana way ka dhigaysaa, quruxna way ka dhigaysaa, wayna cadeynaysaa insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa inaa hadda ka wada faa'iideysan doontiin dhammaantiin. Hadda muuqaalkeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo inii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogaana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aa ku cusubtaan, hadda soo dhawow. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid.